Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Xukuumadda Faransiiska ayaa abuurka ka tuuraysa labada qowlal, iyada oo ka cadhootay heshiis loxos ah oo ay wada yagleeleen dowladaha Maraykanka, Australia iyo Britain. Heshiiska hore ee ay wada galeen dalalkaasi saddexda ah ayaa looga hortegayay Shiinaha, iyadoo Australia looga macmacayay gujisyada xambaara nukliyeerka ee weliba badda hoos u quusa. Emmanuel Macron ayaa amray in loo yeedho danjirayaasha Faransiiska u gowdiida magaalooyinka Washington iyo Canberra kadib markii laga daba ka dhiibay heshiis. Maalintii shalay ayay Faransiisku farta ugu yeedheen danjirayaasha uga ceelhayay Maraykanka iyo Australia kadib markii laga daba ka baxay mashruuc dalka Australia uu Faransiisku kaga gadayay maraakiib dagaal iyo weliba gujisyada badda hoos u xula. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa qolyaha wararka Raxaanshuba u sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkiisu amray in dalalkaasi aanay waxba isugu hadhin haddii aanay ka laaban go'aanka aan dantu ugu jirin dowladdiisa in laga baxo mashruuca kala iibsiga maraakiibta dagaalka ee quuse ee u dhexeeya Australia iyo Faransiisku oo laga soo tukubinayey teer iyo gugii 2016. Waxay ka dhigan tahay dhaqan aan la aqbali karin oo dhabarjab ku ah Baariis, sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska oo intaa ku daray in xukuumaddiisu dhabarka laga wareemay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii lasoo dhaafay ku dhawaaqay isbahaysiga cusub oo dhanka difaaca ah oo dhex mara Maraykanka, Australia iyo weliba Britain. Wuxuuna Biden sheegay in Australia uu isbahaysigan ka caawin doono tiknolojiyadda gujiska xambaara ama la hadaafa sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka, difaaca margoogta internetka, basaasnimada macmalka ah iyo awoodaha badda salkeeda. Haddii aynuu hanaasino dhinaca dalka Itoobiya, Oromada iyo Amaarada oo ku suqaya ciidda Soomaalida, sidoo kalena ay uba gacan gashay magaalada Herer, ayaa la sheegayaa inay hadda ka heesayaan magaalada Jigjiga oo ay la wareegeen ciid iyo cuudba, hadday guri tahay, hadday dabakaayo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday shaqo tahay iyo weliba farataagtaag hadday tahay iyo weliba hadday bannaan tahayba. Waxaa la arkayay maalintii shalay iyaga oo isku dul haysta duulka Soomaali la yidhi dushooda, kuwaasoo xaalkoodu noqday rag isku maqan lagu maqan. Waxaa la sheegay in jaamacadda magaalada Jigjiga la isku hidiiday iyada oo loo kala baxay Oromo iyo Amaaro, halka Soomaalida halkaa ka ceel haysaana noqotay meel laba dibi ku dirirtay cawska burura. Oromada ayaa la sheegayaa inay khaatiyaan ka taagan yihiin Amaarada oo ay ku eedeeyeen inay kala wareegtay dhulkii Jigjiga, ganacsigii iyo shaqooyinkiiba. Waxay sheegeen in Amaaradu soo doolaala tagtay, islamarkaana ay bogcadihii shaqo ee ay ka qaateen Soomaalida lagu soo doontay oo lagaga dhigay ku qabsa ku qadimayside. Bannaanbax ballaadhan ayay duulka Oromo la yidhi ka dhigeen ceelka Jigjiga, kuwaasoo ka cadhaysan duulaanka daaha dabadiisa ee Amaarada. Sida laga wada dheragsan yahay, dhowaan markii dagaalku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, qolyahan Amaaradu waxay hanti mood iyo noolba leh isla garab taageen danaakiisha. Isaguna taliyo sare Baasha Dabaale oo wadnaha farta kaga haya TPLF ayaa isla soo galluubay maruu ka dhurmaayay koob ku taala Itoobiya in Tigreegu aanay markii Itoobiya ay soo weerartay Soomaalidu gebi ahaantoodba aanay kob caleen leh ka soo durdurin oo aan weligood lagu calicigaalin, sidoo kalena aanay dalkiisa jud ka odhan kana waabin col iyo cadaawo soo dhabacanaya. Wuxuu intaa ku daray Baasha Dabele inaanay waxba ku lahayn libintii qoomiyadaha kale ee Itoobiya iskaga caabiyeen kuna bacaraariyeen Soomaalida oo kulaashay Addis Ababa, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay inay waagaa TPLF la safatay Soomaaliya oo doonaysay inay qabsato sida maanta oo kale, isla jeerkaasna loo baahan yahay in fiiro dheer iyo dhugba loo yeesho Tigreyga. Wuxuu sheegay in Soomaalidu ay qabtay xilligaasi tababar heerkiisu sarreeyo oo ay u dheer tahay hub iyo saanad ciidan oo cusub, kuwaasoo lagu soo qaynshaaray bir iyo baaruud ka sarraysa tan Itoobiyaanka. Wuxuu sheegay in markii ay maduurmeen ciidanka Itoobiya ee fulinta hore dagaalka kaga jiray, misena Itoobiya soo saartay askar lasoo siiyey tababar aad u gaaban, kuwaasoo dib u riixay ciidamada Soomaalida oo marba marka ka dambaysa u soconayay sida fooraha dabaysha, ufada biligta hilaaca iyo weliba gaaraabidhaanka. Baashe Dabaal wuxuu ilaabay sidoo kalena ismoodsiinayaa isagoo ismaahinaya in bugaanbugta beesha Carre Edeg ay Itoobiya u soo gurmatay xilligaasi, kuwaasoo Soomaalida ka hudiyey dhulkii ay mahoobiyeen iyo bogcadihii ay maradhaameen. Iyaguna dowladaha Jabuuti iyo Turkiga ayaa la ysaga carro qaaday kadib markii diyaaradda Turkish Airways laga celiyey gegida diyaaradaha ee Jabuuti oo ay guul ku ahayd iyada oo uga sii gudbaysay dhanka magaalada Muqdisho.
Jabuuti ayaa sheegtay inuu diyaaraddaa saarnaa nin mas-uul ka ah hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya ee NISA oo lagu raadinayay Biriglaha Hilaaciyo Biirlabaa Dacaysiyo Gaara Bidhaanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa weriye caan ah, isagoo quraaradda Aljaziira uga soo duryami jiray Soomaaliya, ayaa iminka lala daba waantinayaa dil la sheegay in loo geystay gabadh iyaduna basaasad ahayd oo duulka Faranje ee Ingiriiska u joogta Ceelka Xamar. Jabuuti ayaa intaa ku dartay in amar uga yimi dhanka ra'iisul wasaare Rooble oo isagu ku raad jooga soo qabashada dad uu ku sheegay dembiilayaal oo ka dambeeyey Ikraan Tahliil Faarax oo aan lahayn ilaa hadda meel ay ku aayootay. Arrintani ayaa cirka ku shareertay khilaaf loxosa oo ka dhex qarxa xukuumadaha madaxweyneha Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii dhowrka bilood xilka hayay, iyada oo xaalka koonfurta Soomaaliyana hadda noqday jiidan ku jiida wagacmadaalis. Warar si dallagan ku soo galay kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa iyaguna biniixiyey in diyaarad ay leedahay Turkigu ay ka degtay magaalada Muqdisho, taasi oo uu saarnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, diyaaradaha Turkiga ayaa gebi ahaanba joojiyey inay ka caabableeyaan garoomada kuleylka badan ee Jabuuti, iyagoo isu dhigay inay toos u tagaan gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Muqdisho. Hore Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa deeradu u kala dhex milanaysay, waxayna tani u noqotay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele meel aan rabay roob maygu eryey, iyada oo la safatay ra'iisul wasaaraha ay sahiyaan madaxweynihii dadka kale ka doorbiday. Isaguna madaxweynaha maamulka Amaarada ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in TPLF ay ka yeeshay gelangel iyo guryo baay. Wuxuu sheegay inay dhammaan la wareegeen dal iyo deegaanba, iyaga oo u awood sheegtay Xabashida, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Agagnaw Tashangar ayaa ka webiyey, sidoo kalena ka muujiyey dayro iyo tubas in duulka Tigrey la yidhi layska hindaabiyo. Wuxuu sheegay maruu hadal ka towtowsiiyey dhudhub ku taalla aroor sidaa ugu xulluban buuralayda Itoobiya inay fallaagada Tigrey maradhaameen dhammaanba degmooyinka gobolka Gondar. Wuxuu intaa ku daray inay qabsadeen dhammaanba deegaamada la dhaho Waaq, waqooyiga gobolka Wollo iyo koonfurta gobolkaasi oo aanay meeliba u harsanayn. Intaa wuxuu ku daray, isagoo sii wata hadalkan oohinta iyo baroorta, inaanu waxba ka ogeyn dad iyo dunyo gaadhaya 4 milyan oo dhulkaa ku nool waxay ku sugan yihiin nolol iyo geeri, bashbash iyo barwaaqo, qax iyo qaxoonti midna. Haddaba markii hadalkani ka soo yeedhay madaxweynaha Amaarada ee laga sii daayay dhalooyinka warka duuba, waxay u soo jiiday in isaga dusha loo saaro ceeb iyo nacdiir, iyada oo lagu tilmaamay nin aan kob caleen leh ka soo durdurinayn, loona baahan yahay in meesha laga caydhiyo waayadeed. Wuxuu ogaan waayey 4 milyan oo qof oo cadowga u gacan galay. Dhinaca kale, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse oo hadda ku magacawnaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka doorashada ayaa bitiyey inuu booskaa banneeyey. Cakuse ayaa quudaraynaya in xil ka sarreeya kan lagu manaaqateeyey loo magacaabo, iyada oo intaa uu ku daray inuu gebi ahaanba ka haariyey oo dan uga baydhay. Wuxuu sheegay inuu sugayey isku shaandhaynta oo lagu soo daro, isagoo ay hadda u dhowowday inaan waxba loo soo wadin. Wuxuu sheegay in arrinkiisu yahay meel aan laga rabin indhaha lalama sii raaco. Cakuse muu sheegin meeluu axasha dhigan doono, balse wuxuunbuu sheegay inuu itaalka isidhi maalka dadweynaha hasii labaliqin, isagoo malaha doonaya inaanu noqon xaaraan daaq. Wuxuu sheegay gunnooyinka uu siin jiray madaxweynuhu inuu meel kale u weeciyo. Docda kale, weli waxaynu dhex jibaaxaynaa wararka aan kala go'a lahayn ee dalka Itoobiya ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa isaguna jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha lafaha gudahooda ah ee Maraykanka, duqa la dhaho Joe Biden. Ina Biden ayaa hore u sheegay inuu dayro ka taagan yahay macaluul baahsan oo ka taagan dhulka qoomiyadda Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, taasoo uu ku sheegay inay nabadda wax weyn u dhimayso haddaan dadka wax lala gaadhin. Abiy Axmed ayaa warqad lagu joogjoogsaday kula itaalay xukuumadda Washington, wuxuuna ka duraantay inay kala daayaan iska indhatirka xaaladda Itoobiya iyo calaacalka u eegilmada yaxaaska ee ay la daba socdaan gaarayacuunta Tigrey. Wuxuu sheegay inaanay Itoobiya aqbali doonin cadaadiska reer galbeedku ku hayo dalkiisa oo soo taxnayd teer iyo intii loo halalaq siiyey meeldarantii baaseed ee aan Ilaahay u dirin goorta roon. Intaa wuxuu ku daray in gabraaratada TPLF ay dad aan waxba galabsan ku laysay deegaamada Amaarada iyo Canfarta oo xoog ku galeen. Hadalka Abiy Axmed ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmahan la filayay in duulka Maraykan ay u toogahayaan sidii Itoobiya iyo Abiy Axmedba la ysaga laalaadin lahaa cunaha labada kalxamood iyo weliba dhuunta, taasoo lagu sheegay cunoqabatayn. Dhinaca Somaliland waxaa la sheegayaa inay hadda wixii loo joogo ay qanjaafilaha u ilan doonto tallaabo hor leh oo ay wax kaga qabanayso siyaasiyiinta deegaamadeeda ka huleelay ee Xamar ka ceel qabtay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo dhakilaha warka duuba kula hadlaya Hargeysa ayaa tibaaxay inaanay sii eegan karin nin dambe oo Muqdisho u shaqo doonta hadhowna iska soo laabta. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe inay lagama maarmaan tahay sidii loo yegleeli lahaa xeer qabta oo qolyaha gafuur garaaca, sidoo kalena ka gowriya inay waqooyi iyo koonfur u kala wadawadeeyaan. Wuxuu sheegay in xeerkaasi kadabkooda goyn doono nimankaa, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan xeerkaasi loo dhaqangeliyo. Xeer in lasoo saaro ayaanu doonaynaa, buu yidhi Faysal Cali Waraabe, xeerkaasi oo dadka halkaa tegay ee magaceenna ku shaqaysanaya ee xumaanteenna korkeeda lagu samaynayo ciqaabi lahaa, waana in lasoo saaraa, buu yidhi, haddii kale inaynu oggol lahay ayaa la moodayaa. Sidoo kale waxa uu naqdiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu soo dhoweeyey heshiiska siyaasiyiinta Somaliland ee kuraasta gobollada waqooyi kadib muddo deeradu kala dhex miranaysay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo halgankii Somaliland ee ictiraaf raadinta iyo iska dhicinta Xamar, waa siduu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, daawada, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa dhinaca kale waxay ka dibinjaaqday banaanbax iyo yaacyaac ka soconaya ceelka Laascaanood, kaasoo la sheegay in looga soo horjeedo nabadda iyo kala dambaynta in dhowaalaba ka hana qaaday gobolka Sool. Inkastoo ay iska daba yimaadeen dilal qorshaysan oo lagu gaban warayo mas-uuliyiinta xilalka u haya xukuumadda Somaliland ee ka howlgala Laascaanood, misena qaar ka mid a warbaahinta iyo wariyaasha dibadda jooga ee u warrama gobolkaasi ayaa qorayay inay habboon tahay sidii laysaga dhicin lahaa waxay ku sheegeen heeryo gumaysi oo dadkaasi saaran. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe ayaa sheegay in dadkan rabashka wada laga soo turbaalinayo meelo daran iyo meelo daadays si deegaanka loogu celiyo xilliyadii lasoo dhaafay. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool ayaa isaguna u dardaar weriyey waalidka dhalay carruur dhasaqdhasaqleh suuqyada Laascaanood, kuwaasoo itaalka doonaya inay dhagax kaga hortagaan ciidamada nabadgelyada. Wuxuu sheegay taliyuhu haddii qoysasku ay qabsan waayaan ubadkooda in gacan wax lagaga wanaajin doono. Arrintan ayaa bilaabantay kadib markii dhowr caanamaal ka hor lagu dilay Laascaanood xildhibaan ka tirsan golaha laxooska ah ee deegaanka degmadaasi. Wadaad isaguna lagu magacaabo Cabdinaasir Farey ayaa isaguna dilalka dadka mageynada ah loogu geysanayo gobolkaasi wuxuu dhalada u saaray xukuumadda Somaliland, xilli garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay isaguna uu soo xulay 45 qof oo soo sheegi doona ciddii qof dambe ku godobta magaalada, kuwaasoo kasoo kala jeeda oosha wadataala halkaasi. Intaan warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.